هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول، فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل.
Lanka haddii deeng lakalahaa, haddii murug adduunyin qobad, haddii uu mayl eraay lambara isqobado waayaan, may ku faa'iidaysadaana inti fafiruu ila Allahi rasuul.
لساني وثغري صفي جميل.
Lanka muslumka ee may la faday haddii shidila kolom Ilaahay inroor, Ilaahay kihirin.
إذا اسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل.
Laakiin nabigu calayhi salatu wasalaam may haay lan kasta oo dhib sheegad Ilaahay ka hiri jiray, khaaliqa samaawaati wal ardi ka hiri jiray, adduunyo dhan qalbigay ka hiri jiray.
وإن خار جسمي بدنيا السرى، وأحسست أني أريد الرحيل.
Laakiin lanka isku dareerow oho may la raayi wallay aama isku dareera wallay dhalafadaa xoolahaan isku dareera fadaw way maya sharcaga wal isu dhaafi ma jar, sharcaga wal kasta solution je way sheegay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, may baan fadhiynaa muxaadaro cinwaanja ay daawada deenta iyo murugda. Adduunyadan mayb waa imtixaan qofka muslimkaana ka imtixaaminyi. Walaagi kasta USA dhabe taabada ama murug haatoy ama deegni kaley haatoy, dhibaatada yeelatay iyonay xalka oo nabigu sal ly slam us ansheegay ya insha Allahu tacaala mayba kalimaad haninku jeedi doona arrintaas ka saabsan walaalkaan alustaad Cabdifataax Sheekh Xasan, jazaahu Allahu khayran, tafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: الدال على الخير كفاعله، أو كما قال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إخواني، إلهي yaa mahadle, Ilaahaygi markale hana kulmi khayrkii khayraadkii isbaraarujintii unu marba si in roogna isbaraarujiyaan hanin kulmiya mahadle. Insha Allahu tacaala mayba iska buraarijiyaane kelimooyin gaaban oo ka saabsan daawada murugta iyo deenta. Adduunkun lanka inti rooga wayba waa murug badanga qobadaasa, fikir badanga gale, wayba waa solution daawi lan baahanye, lankasta daawi weydiye. Daawadaasoo mayba waa nabiga calayhi salaatu wasalaam mise shareecada walya dhaafti male, wal kasta ku hadali, wal kasta maleraay daawi lan suubi. Maha qaadadaane hal xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam isku ku hadli barnaamijkaas si mayl raay walaalo iyo aniiba in iska buraarijiina. Adduunka lanka inta ka noola murugma dhaafasa, murugtis markasta yaalasa, way kala yaalase mayl raay deengna deenglaang mahaadaw. Si luku kubahaw murugtas i deentas solution jemes insha Allahu tacaala yaa inis faahfaahiyaan. Abi Saciid Alkhudri xadiis wariyaw ya way baleeya Abi Saciid Alkhudri: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات يوم المسجد فإذا هو برجل من الأنصار يقال له أبو أمامة، فقال: يا أبا أمامة، ما لي أراك جالسا في المسجد في غير وقت الصلاة؟ قال: هموم لزمتني وديون يا رسول الله. Abi Saciid Alkhudri mayba leya saxaabiga jaliilka haay, maalin maalmo kumid ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ya mayla raayi masaajidka hagali. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii us hagali wayba aragayhe lan asxaabta kumid ee oo ansaari ee reer Ansaar haayi oo Abu Umaama la eraw oo masaajidka ka jaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam hangali. Waqtigaasna waqti salaad mahaayna ila eri, gayra waqti salaa. Lankaasoo masaajidka fidhiyo arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa way beerayhin: yaa Abaa Umaama, Abu Umaamow hooy, waqti salaadna may roog, May waqtiguu masaajidka ka fadheesiye eri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalaas dad warsade. Abi Umaama ma eri, dheginsoy. Wa eray, humuumun lazimatnii wa duyuunun yaa rasuula Allah eri. Murug badan iyo deen badan la iilahaadi korkay koren, saas daraadiya masaajidka ha gali eri. Deen badan a la iilay, murug badan ha ii deristi, murugsana masaajidka gali eri. Inta horta madii una surug may ku faa'idaan? Lanka haddii deen laka lahaad, haddii murug adduunyin qobad, haddii uu mayl eraay lambare is qobado waayaan, may ku faa'iidaysadaane inti fafiruu ilallaahi la suubi. Masaajide lang roor, khayrka khayraadka lang roor, yaa Allahu la ergalnya kor lan teega, yaa inta ku faa'idaan. Wayb waa may weeli xaajaadka Allah subxaana wa tacaala lay gudi kor. Murugta Ilaahay subxaana wa tacaala lay qaada kor. Marka maylan baahanye lanka muslumka ee mayla faday haddii shiddi la kolom, Ilaahay in roor, Ilaahay kihirim, inta ku faa'idaan. Saxaabigun fiiri, isla markii masaajidka galay, masaajidka ictikaafay, meelaha ka rabba tuugay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna arag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii saxaabigi sa in sheegi, ma eri, yaa rasuul Allah, murug i deenga la iileyi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awooda an lahaay asxaabta intii han kulmi, lamba wali haayo ay siyoy er, murugta may eta er, walwarsada, daa solution un weydii. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam may haay, lan kasta oo dhib sheegada, Ilaahay yaa ka hiri jari, khaaliqa samaawaati wal ardi yaa ka hiri jari. Adduunyo dhan qalbijay ma ka hiri jari. Khaaliqa samaawaat yaa ka hiri jari. Ilaahay yaa ka hiri jari. Ducaa bara jari. Maalin maalmo ku mid eh, Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, nabaga ariitis, galnyaad ee golnyaha ka gurida jarti, eritiyaha ka dhaansada jarti, idda hooliya qobsadaasi. Maalin maalmo ka mid eh shididaas ka jarta, ya way dheegtay nabaga calayhi salaatu wasalaam aawka khaniimin lansheeni. Sayidina Cali bin Abi Taalib ku xishooday nabaga calayhi salaatu wasalaam. Wa eray, yaa Faatima, aawka khaniimi inkoyti. Ba ansew jaariido haniin warso eri. Jaarii maylaka jira bilaamayto nii khaadinta. Idda nii caawid haniin warsoy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Faatima binti Rasuul haddii us arag ansurumi jari erig. Inta ku shumi jari, si us anjeelaylay. Maalintii oo anseeti nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii arag. Surumi, shumi, walaa madii iyo way weydiyaasay adduunyo. Laakiin wal kuwingasi aakhirisi. Wa eray, yaa Faatima, hoob ada firaashka seed, 33 tooka subxaanallahi dhe, 33 tooka alxamdulillahi dhe, 34 tooka Allahu akbar dhe. Murugta iyo daalka iyo shididaba Ilaahay koo qaadee. Yo adduunyo weydiyo anseedi usiina aakhirisi. Sidiis wal kasta saasa weela jari. Hata saxaabigun fiiri. Yaa Rasuulallah, muruga i hayt. Deenga li iileyi eri. Ma eri? Afalaa ucallimuka kalaaman idaa anta qultahu adhaba Allahu caza wajalla hammaka wa qadaa canka daynaka. Wa eray, yaa Abaa Umaama, kelimooyinga ka bare eri. Ducaawa ka bare. Ducaadaas haddii ada suubido akhriida, ada ka mayl erahay ducaadasay barato weela, Ilaahay wa eray murugtaa qaade, deentana koo gude. Ducaadasa ka bare eri. Isla markii fiiri jid aakhiri ka hiri. Ducaa ka bare, kelimooyinga ka bare, kelimooyinkaas akhriyaas, hamigana Ilaahay koo qaade, deentana Ilaahay gude eri. Saxaabiga isla markii ma eri? Qultu balaa yaa rasuul Allah eri. Yaa rasuul Allah, ibara eri. Ana solution lay fade, daawo lay fadey, daawada tiita wal kuwimile ibara eri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eri? Qul dheh, idaa asbaxta iyo wa idaa amsayta. Haddii ada waa bariisat iyo haddii galabaysataba, ducaadun dhe eri, kelimooyinkun akhri. Mayu ducaadu mayu? Allaahumma innii acuudu bika min alhammi walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal. Kelimooyin gaaban, ducaadun akhriya eri, kana nag kelimooyinkun baroy akhriya eri. Mayu, wa erayhiya dheh, Allaahumma ile akhri, hoo kasaasa ka nag, hooban kasaanena baroy. Ma eray ducaadun akhriya eri. Allaahumma innii acuudu bika min alhammi walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ducaadun akhriya eri. Ducaada fiiri, adkaaru sabaax walmasaa ka jarta. Lanki in isku dareerana, isku dareero un hayna, Ilaahay ay ka hirino, adkaartis maalin kasta kamilaaw, ducaadun miila ka jarta. Lan marka maalin kasta ducaadun akhri, solution jay waaba qababa, nabiga calayhi salaatu salaam ba sheegay. Laakiin lanki isku dareero oho, mayle raayi, wallay aama, isku dareera, wallay dhalafada, xoolahan isku dareera fadaw, way maya, sharcaga wal isu dhaafi ma jar. Sharcaga wal kasta solution jay way sheegay. Mewele hata fiiri.
Aloolada lo ahaay, madaga lo ahaay, mayla raay si jirina aloola adoo la kohaay paracetamol ma dhamaas, mada adoo la kohaayna penicillin V iyo mayla raay ma dhamaas iyo mayla raay ampicillin. Meel buu walalanka talagalay wala adduunya jidka aakharana saaso. Position kasta walalanka talagalay, position kasta haddii walalanka talagalay ada weela fi dunya wal aakhira cariiri magalaas. Ilaahay aa umuurta fi dunya wal aakhira sakhire. Nabiga calayhi salaatu salaam ducaadi usu bari fiiri, ma eri, akhriya eri ducaadun: qul idaa asbaxta wa idaa amsayt. Madi ada waa bariisat idi madi ada galabaysatoba ducaadun akhriya eri. Ducaada mayu: Allahumma innii acuudu bika min alhammi walxazan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Ilaahu adi koo magan galew hammi, murug iyo mayla raayo xusni, tiiraanyaba adi koo magan gale. Wa acuudu bika min alcajzi, caajis i walkasal, mayla raayana mayla caajis layla kuwed. Ilaahu adi koo magan galiye. Wa acuudu bika min aljubni walbukhl ya koo magan gali, bakhiilnimo iyo mayla raay fulaynimo. Wa acuudu bika min ghalabati dayni ya koo magan gali, deen inti oo qaalib nagad, iyo qahri rijaala koo magan galiye. Saxaabiga fiiri faa'iidada marka. Qaala saxaabiga maylay, faqultu, saxaabigi yalada Abu Umaama, qaala faqultu dhalika, ducaadi nabaga i bari ya akhriyay, ka dhaqamay weeli eri saxaabigi. Reed may dhii fiiri, fa adhaba Allahu caza wajalla hammii, Ilaahay subxaana wa tacaala murugtiya oo qaadi, wa qadaa cannii daynii, waana deentiya oo gudiye. Isla markii solutionka nabiga calayhi salatu salaam siiya qaadadi, isla markii Ilaahay way ku guday hamigii, murugtiya ku qaadi, mayla raay deentiya ku gudi. Marka ma in isdardaarmaan in una waqti kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ka hirin. Oo ku may shal faa'idni ducaadunga shal faa'idni. Murug hooba ka gal hiraab i galab inti murugta kiin qobnay borto laazim ducaada baroy ka dhaqan. Salaad subax hooba tukato adkaarta ad akhriyaaso ka jarta kitaabe adkaaru sabax wal masaa ka qoran kuweydi ka yaal. Hoodan kasaan onoga madrasadi kada onoga i bar dheh. Hooda kasaasa onoga bar. Hooda kasaasa islaanta bar. Hooda kasaasa onogta bar. Hooda kasaasa jiiraanka bar. Fi dunya wal aakhira ka liibanaas. Khulaasatul kalaam mayo solutionka may hayne murugta i deenta daawan eh oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna sii. Nabiga calayhi salatu wasalaam ay yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa, hawadiis maku hadalaw, in huwa ilaa waxyun yuuxa. May la fadahe anad sheekhow du'aadi kana nagay wili sidile inteegint ma aaminaada fadaas. Wal kastaad weelas aamintuu isku akhriya wala raw ma jaraan. Aaminta Ilaahay tala saarad, Ilaahay madasan camkiingare. Maala maalmo kumid way balaray culmaada tabliiq kheer ala siya way bal badan sheegayan. Lanko way balaray masaajida surumey, masaajid ko surumi way ray tuuladina webi kiyaali way ray webiga biyo kordho asxaab mayl asxaabti biyo kordho kormaray, Naba Muuse biyo kormari. Bismillahi rahmaan rahiim haddaad arta biyo haata kormaraasa. Bismillahi faa'iidadii suu walbadan aan akhri. Lanko maskiin al isku e, ummi e, qalbijay nadiif isku e, walban kasaan ahlullaahi e, hiraabkasa doon ha koro jari. Do'aadi nabaga mayl sheekhi bismillahi faa'iidadii ka sheegay dhab siisiday qobsadi. Qalbo fayla saafe e ka qobay. Wacdagi boho dhamaadi bismillahi rahmaan dareeray, bismillahi la eray. Biyogilay kor qaad. Ilaahay baa nacman eri. Biyogi kormaroo gale. Sheekhi fikiray may galay, widaadki fikiray may galay, sheekhun kiin faa'iideeyey. Bismillaahi inti biila ka kormaraw ka bari. Idda mugogey kog adanka suubi ikraama martaqaada ida jiye gal. Sheekh ido geel hasrahe way dareeray. Idi hoba la seedi. Doonti holla korse baddi webigi gogyayba la seedi. Widaylanki maskiinka hay ummiga hayay sheekha do'a walay sheegay dhabsiisidi. Bismillaahi eray biyogya kormaray dareer yegga sulum. Sheekhi lanki hindhiha ku heri. Usumay jaru ma ana doon koro fadew. He bismillaahi adii barti anina kormaray argahayt adiin hamare iskhilaafeen fiiri. Sheekha sheegay afkale ku sheegay. Laakiin lanku maskiinka e aamini. Marka walaala kiin sheega maybu aaminaadu. Ho'da aaminta. Inti daawo kiin nagata, Ilaahayna ka kalsoonata, daawo kiin nagadaas insha Allahu tacaala. Laakiin lankii Ilaahay anka hirinayn kaas daawo mag nagadaas. Marka ma inis dardaarmaane Ilaahay subxaana wa tacaala inti una ka hirinaan. Inti shiddada inti nin qoban ku horba Ilaahay una ka hirinaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waybuwa hadajay un angoyn. Nabiga calayhi salatu salaam eri: tacaraf ila Allah fi rakhaa yacrifka fi shidda. Inti ada iska toosanta hoola, berima sugunta teersa ada aamas, akaunka walka jaran, caafimaad qabta, ciyaalka hooliyo toosanta, islaanta to inta koo fidhido to inta koo fidhiid, awlaada kiba kokiin rooraw, hoola toosanta, madas Ilaahay kas. Ilaahay ame ka kaseedeen, yacrifka fi shidda. Madi ada xoolo walaa lambaraha qaldaman, murug ada galla, yaa Allah ato galnya kor inteegda, Ilaahay subxaana wa tacaala madas adiina waybuwa nacama ka erey ka ogolaade. Laakiin waybuwa dameer la dhii, laal lanfurihaan, isku dareeray, walay fado suubiyey, meeli fado marey, madi ana kisto ha wareerelay mugo, yaa Allah ere, walaas wal jarame. Kowti ilbaabka samada isbar, samada kowti bar, do'aada samada kana nagatoy.
Adkaarta samada kana nagatoy, quraan akhriska kana nagadoy, Ilaahay kowti isbar. Hadhow wayba umuurta dhon sakhara nagdaas. Marka ma inis dardaarmaane: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. Ducaadaas wayba waa daawada deenti i murugtuu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yana bari, taas qobsanoy, Ilaahaygaana subxaana wa tacaala ka hirignoy, wayba rabatuuga badiinoy. Adduunye waqti gaaban waaye, dhalanteed waaye, adduunye ayna sabnay, taasaa lafaaga iyo walaalo dhon dardaarme. Insha Allahu tacaala, walaana suubiina mayla raayi Ilaahay subxaana wa tacaala hejee ku haadan, walaan halaayna nafta ishaydhaan ku haadan. Marka ma inis dardaarmaane inuuna insha Allahu tacaala Ilaahay ka hirigna, lankastana khayr ka faafi, lanka walaalyey ka faafi. Addaalu cala alkhayri ka faacili, nabiga calayhi salaatu wasalaam, in la sheergareeye. Jazaakum Allahu khayran. Siin ballan qaadni waliba khayr iyo khayraada insha Allahu hanistabiidoon walaalo insha Allahu tacaala, taasaan ballan qaadan. Marka insha Allahu tacaala farshaleedii faara biyaasa foolma dhigaasoo lere, tacaawunkana dhinigalan ku baahanyi in listacaawuno khayrka iyo garabna iskanagada, taasaa insha Allahu inis dardaarmaan. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiin macalin Cabdifataax Sheekh Xasan oo san le, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.
فمن نهجك الحق تزهو الحياة، وتشفى لعمري سقام الجهول. هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل.
Lanka haddii deeng lakalahaa, haddii murug adduunye qobad, haddii uu mayla raay lambare isqobad waayaan, may ku faa'iidaysadaane inti fafiruu ila Allahi rasuul.
لساني وثغري صفي جميل.
Lanka muslumka ee mayla faday haddii shidila kolom, Ilaahay inroor, Ilaahay kihirim.
إذا اسود وجهي بليل الذنوب، فعند اتباعك طرفي كحيل.
Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam may haay, lan kasta oo dhib sheegad Ilaahay ka hiri jiray, khaaliqa samaawaati wal ardi ka hiri jiray, adduunyo dhan qalbigay ka hiri jiray.
وإن خار جسمي بدنيا السرى، وأحسست أني أريد الرحيل.
Laakiin lanka isku dareero oho, may le raayi, wallay aama, isku dareera, wallay dhalafadaa, xoolahan isku dareera fadaw, way maya, sharcaga wal isu dhaafi ma jar, sharcaga wal kasta solution je way sheegay.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, may baan fadhiynaa muxaadaro cinwaanjay daawada deenta iyo murugda. Adduunyada mayb waa imtixaan qofka muslimkaana ka imtixaaminyi. Walaagi kasta USA dhabe taabada ama murug haatoy ama deengni kaley haatoy, dhibaatada yeelatay iyonay xalka oo nabiga sal ly slam us ansheegay. Ya insha Allahu tacaala mayba kalimaad haniinku jeedi doone arrintaas ka saabsan walaalkaan alustaad Cabdifataax Sheekh Xasan, jazaahu Allahu khayran, tafadal mashkuura.